Ciidamo ka tirsan kuwa SNM ayaa goordhoweyd weerar ku qaaday ciidamada xaq u dirirka SSC ee fariisinta tooska ah ku leh aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, kadib marka ciidamada SNM jab iyo baaruud laga raacsiiyey dagaalkii barqinimadii maanta sida tooska uga dhacay wadada xiriirisa Gooja Cadde iyo Og. Ciidamo ka tirsan kuwa SNM ee fadhigoodu yahay gudaha deegaanka Og oo hoos taga magaalada Caynaba ayaa waxaa si toos ah ay isugu dayeen in ay isku furaan wadada xiriirisa Og iyo Gooja Cadde oo ka mid ah wadooyinka ugu halista badan ee ciidamada SNM inta badan dhegta dhiigga loogu daro oo ay ku dhammaadeen. Balse jab xoog leh ayaa ka gaaray barqinimadii maanta isku daygii ay sameeyeen. Ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa hadda goordhoweyd waxa ay weerar toos ah ku qaadeen ciidamada xaq u dirirka SSC fariisinta ay ku leeyihiin dhankaas iyo aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, taas oo sababtay in dagaalku uu faraha ka baxo, dhinacyaduna ay isku adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada SNM ayaa ku jabay dagaalka tooska ah ee goordhoweyd ay ku qaadeen aagga galbeed. Saraakiisha xaqudirirkuna waxay sheegeen in aaggaas la saaray culayskii ugu badnaa oo iyaga oo weerarka soo qaaday hadda firxadkoodu meel walba uu daadsan yahay. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC waxay sheegeen in ilaa laba gaari ay ka gubeen ciidamada SNM ee weeraray dhankaas iyo aagaga galbeed. Saraakiisha xaqudirirkuna waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xaqudirirka SSC ay wax weerarayeen, balse tillaabooyinka hadda la qaaday ayay sheegeen inay ka dhigan tahay in ciidamada SNM markan iyagu ay weerar yihiin, maadaama ay weerar ahaayeenna ay soo weerareen ciidamada xaqudirirka SSC ee fariisinta ku leh aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, iyaga oo xogtooda hayeyna si toosa u qaatay go'aan degdeg ah oo ay kaga jawaabayaan isku dayga nidaamka SNM ee la xiriira wax ka qabashada xaaladda deegaanka. Saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha muhiimka ah ee xaq u dirirka SSC ayaa Warqabad TV u sheegay in durba jab xoog leh la gaarsiiyey ciidamada SNM marka la fiiriyo barqinimadii maanta dagaalka ka dhacay aagaga dhankaas iyo wadada xiriirisa Gooja Cadde ilaa iyo Og, iyo sidoo kale weerarka goordhoweyd ay ku qaadeen aagaga galbeed, labadaba in jab xoog leh lagu gaarsiiyey, jabkaasna uu yahay mid dhinacyo kala duwan ama siyaabo kala duwan u saameeyey dhankaas iyo nidaamka SNM. Waxaana saraakiisha xaqudirirku ay ku doodayaan in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee meesha laga saari lahaa nidaamka SNM, marka la fiiriyo in labadii dagaal ee ugu dambeysay ee midna uu hadda socdo, midna saaka barqinimadii hore ka qarxay wadada xiriirisa Og iyo Gooja Cadde, labadaba lagu jabiyey ciidamada SNM, taas oo bannaanka soo dhigaysa sida dhinaca SNM jabka, dhibta iyo sidoo kale baaruuduba ay ugu socoto. Xubnaha saraakiisha xaqudirirka SSC waxay sheegeen in ay doonayaan inay soo afjaraan ciidamada hadda fadhiya dhankaas iyo aagaga gudaha Gooja Cadde, si gaar ah ciidamadan oo fariisintoodu ay tahay meel aan sidaas uga fogeyn halka ciidamadu ay kaabiga ku hayaan. Ciidamada ku sugan ama ka dagaalamaya aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde ayaa waxay sheegeen in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee ay soo afjari lahaayeen ciidamada SNM iyo sidoo kale waqtigii ay gebi ahaanba meesha ka saari lahaayeen si joogitaanka ciidamada SNM ee gudaha deegaanada SSC. Dagaalkan ka socda aagaga galbeed ayaa ilaa iyo hadda saraakiisha xaqudirurku waxay Warqabad TV u sheegeen in laba gaari oo nooca dagaalka ah ay ka gubeen ciidamada SNM, isla markaana aysan ilaa iyo hadda helin xogta rasmiga ah ee labadan gaari ee laga gubay dhankaas iyo ciidamada SNM. Waxaana sidoo kale saraakiisha xaqudirirka SSC ay sheegeen in meydad badan ay ka qaateen goobta dagaalku uu ka dhacay, iyagoo sheegay ilaa iyo hadda inaysan meydadkooda rasmiga arag, balse ay arkeen dhiigga daadanaya iyo sidoo kale xitaa meydad lagala baxay gaadiidka ay gubeen, taasoo ka dhigan in SNM jabkoodu maanta uu intii hore ka dheeryahay oo xitaa ay bilaabeen in meydadkooda ay qarsadaan. Waxayna saraakiishu shaki xoog leh ka muujiyeen in sargaal muhiima uu ku jiri karo dadka maanta ka geeriyooday marka la fiiriyo qaabka maanta meydkooda ay u gurubsadeen. Sidoo kale waxay tani ka dhigan tahay in ciidamada SNM markii horeba ay kusoo talagaleen in meydadkooda ay ka qaataan aagaga dagaalka, marka la fiiriyo in dhowr jeer lagu jabiyey dagaallo kala duwan oo si toosa uga dhacay dhankaas iyo deegaanada SSC. Waxaana markii hore ay wadeen qorshaha ay doonayaan In gebi ahaanba ay dhaawacyadooda iyo meydadkooda ku qaataan, maadaama ay si walba u og yihiin in looga adag yahay dagaalka foolka foolka ah. Saraakiisha xaqudirurku waxay sheegeen in weli rasaastu ay ka socoto aagaga galbeed, islamarkaana ciidamada SNM dib loo riixay, laba gaari oo ay lahaayeen oo gubtay, islamarkaana qolfoofa ay meel walba yaalaan, wado walba iyo wadiiqo walba oo aagaga galbeed ah, aagaga dagaalku ay ku socdaan oo ay marayaanna ay ku arkayaan cararka iyo sidoo kale fadalka iyo calaamadaha muujinaya cararka ciidamada SNM, maadaama ay aad u fadal wen yihiin islamarkaana ay cararka ku fiican yihiin. Waxay sidoo kale saraakiisha xaqudirir ku sheegeen in ay arkayaan dhiig tirabeel ah oo meel walba daadsan, islamarkaana waxayba sheegeen saraakiishu in la moodo maanta dhimasho iyo dhaawac oo keliya in ayba noqdeen dhammaan ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde, islamarkaana aagaga galbeed ee ciidamada xaqudirirku ay muddooyinka u dambeeyeyba fadhiyeen dagaalka ku soo qaaday. Dagaalkan ayaa u muuqda inuu yahay rafad iyo tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadayaan, waxaana si toosa ay banaanka usoo uu banaanka dagaalkan usoo dhigayaa in aysan jirin meel dambe oo ciidamada SNM ay ku gabadaan. Wadooyinkii oo dhan ayaa kasoo xirmay marka la fiiriyo wadada xiriirisa Oog iyo Gooja Cadde. Waxay ahayd halka waddo ee ay rajada ka leeyihiin ciidamada SNM ee sida tooska ah ugu go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waayihii lasoo dhaafay ayaa lagu maaweelinayay in wadadaas loo furayo, islamarkaana marka wadadaas loo furo ay heli doonaan goob rasmiya iyo wadda rasmiya oo ay maraan. Haddase wadadii rajabeel ayay noqotay 3 maalmood oo maanta 4 ku tahay oo ay isku dayeen ciidamada SNM inay kasoo tagaan Oog oo ay furtaan wadadaas, islamarkaana ay tagaan Gooja Cadde ayaa suurageli weyday. Saaka ugu dambeysayna dhegta ayaa dhiigga loo daray, waxayna si cad u sheegeen ciidamadii doonayay in ay aagga Gooja Cadde soo galaan inaysan hayn wax tillaabo ah oo aaggaas ay ku geli karaan iyo sidoo kale wax waddo ah oo ay u mari karaan, taas oo shaki weyn ka dhex abuurtay gudaha ciidamada SNM, islamarkaana sababtay in ciidamada ku goodoonsan gudaha Gooja Cadde ay rajabeel noqdaan xilligan. Ciidamadan ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa rajabeelnimadooda waxaa sii dhiirigelinaysa in aysanba haysan wax gurmad ah oo dhinacna kaga imaan kara, waxayna maanta bilaabeen weerarkii ugu dambeeyey iyo haraatidii ugu dambeysay ee muujinaysa in gebi ahaanba ay si walba u fashilmeen. Ciidamada SNM ayaana u muuqda in ay hadda ku jiraan maalmahoodii ugu liitay, maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu awood ay ugu awood yaraayeen iyo sidoo kale maalmihii ugu dhibaatada badnaa, halka saraakiisha xaqudirurku ay ku jiraan maalmahoodii ugu quruxda badnaa, maalmahoodii ugu guusha badnaa iyo sidoo kale maalmahoodii ugu farxadda badnaa, taas oo ka dhigan in jab xoog leh uu halkan uu ka gaaray ciidamada SNM. Waxaana sidoo kale ay bannaanka soo dhigeen waxyaabaha muhiimka ah ee horyaalla dhinacyadan iyo sidoo kale qaabka loo meelmarinayo qorshayaasha kala duwan ee ciidamada SNM in ay fashilmeen. Ciidamada SNM ayaana si walba ugu fashilmay xaaladda deegaanka iyo sidoo kale in ay wax ka bedelaan qaabka ay wax u socdaan. Gooja Cadde ayaana noqday halka lagu imtixaanay, su'aalaha badan lagu weydiiyey, lagu ciqaabay, lagu jirdilay, lagu bahdilay, lagu qoorgoyey, islamarkaana si walba loogu dhibaateeyey ciidamada SNM. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa qoraal waxyaaba xogaha rasmiga ee la xiriira dagaaladan iyo sidoo kale jabka la gaarsiiyo SNM.